Allah wabarakaatu. Waan idin salaamaad. Maalmahan waxaan idiin soo duubaya baadiyaha Jowhar. Maanta waxaan rabaa bartamaha magaalada, fiyaalayaasha magaalada iyo meelaha ugu caansan magaalada Jowhar inaan idiin soo duubo hadduu Ilaahay yidhaahdo. Haddaan soo baxay, waxaan taagnahay madaxtooyada gobolka Shabeellada Dhexe. Marka waddadii aan ku socdaa, insha Allahu tacaala waxaan rajeynaa in halkaa galo. Dhammaan halkan waxaan ugu mahad celinaa intii reer Jowhar soo dhaweysay, intii si wanaagsan noo soo dhaweysay, hadday noqon lahayd maamulka, hadday noqon lahayd shacabka iyo hadday noqon lahayd qof kasta oo Jowhar. Aad baan idin jeclahay dhammaantiin. Waan idiin soo xiisi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka magaaladan waa magaalo aad u qurux badan. Waxaa arkaya dad badan oo dhahaya, "Warnimayahow, magaaladan cariishka maxay tahay?" Cariishka aan idiin sheegay, cariishka waa baadiyaha magaalada Jowharna. Inta badan waxyaabay caan ku tahay waa carshaantaas. Marka waxa anaga aan ka dhigna ma ahan, waxa anaga aan ugu dan leenahay ma ahan, waa wax magaalada sida ay tahay. Insha Allahu tacaala magaalada waa dhisan tahay, dabaqyaa ku yaalaan, waa arki doontaan insha Allahu tacaala. Aan isla socono. Magaalada Jowhar, iskuulka Sheekh Xasan Barsane. Inta taqaana taqaano, inta aqoonin waxaa waaye haddaan baraya hadduu Ilaah yidhahdo. Sheekh Xasan Barsame waxaa waaye Jowhar waa imaanay. Dan Jowhar markaa imaanay magaaladii meelahaas aadnay ilaa iyo cariishada. Sax waaye, Jowhar cariish way tahay, laakiin magaaladiina maanta idiin soo duubeena. Sheekh Xasan Barsame iskuulka waxaa ka soo horjeedo Imaam Shaafici, laakiin ex maxaa lalahay? Waxaa joogaa bartamaha magaalada Jowhar, ex Farjanna, hadda waa Imaam Shaafici. Insha Allahu tacaala dee Jowhar carish ma ahan, Jowhar waa dabaqyo. Baaba, meeshaan waxaa laga dhisoyaa taalo, taaladii lambar 4 camal, taalooyinka wareegsan. Jowhar waa dhaqaaqday, waa hormartay insha Allahu tacaala. Hadday ha ka harin horumarka Jowhar. That's good.
Runtii waxaan dhex joogaa bartamaha magaalada Jowhar, khaasatan xamiiraha oo runtii caan ay ku tahay magaalada Jowhar. Waa geeda aad u qurux badan xaqiiq. Runtii waxaa marka ugu horeysa u mahadcelinaa Alle subxaana wa tacaala. Marka labaad waxaan ku mahadcelinaa muuqaalkan quruxda badan aad arkaysaan, walaalka gacanta macaan iga duwaayay, walaalkay Cabaas Ozil. Runtii waxaa ku leeyahay walaal, gacantaada Allah kuu barakeeyo. Jowhar runtii waa magaalada keliya ninka soo gudbiya quruxda magaalada Jowhar. Maantana aniguna qayb baan ka ahay dadka uu kasoo duubayo quruxda magaalada Jowhar. Cabaas Ozil yaa la mugana. Markii intaa laga baxo, runtii taariikhda waa mid hormaysa oo tusaysa xaqiiq. Markii la dhaho meeshaan waa meel aad u qurux badan, doogsi leh, dhammaan waa geedo qurux badan oo ku yaalo Jowhar. Waa meelahay kaga duwan tahay meelaha kale. Mar haddaad maqashay adduunya Jowhar ka joog, aakhira Jannatul Firdowso, waa sax. Koos waa meel aad u qabow badan, hurdo kaaga